Hobalka caan baxay ee Cabdiraxmaan Cabdulaahi Nuune oo loo garan og yahay Iidle Yare ayaa sheegay inuu nolosha ka soo bilaabay heer hoose, isagoo ku soo barbaaray degmada Madiina ee gobolka Banaadir. Hooyadii oo ahayd qofka keliya oo ay nolosha qoyskiisa ku tiirsanayd ayaa ka shaqayn jirtay iskuul la dhaho Baarbe, kaas oo ay ku gadi jirtay shaaha iyo waxyaabaha ay ardayda cunaan markii ay u soo baxaan nuska saacadaha iskuulka. Iidle ayaa sheegay in uusan isaga weligii waxba baran, waqtigii oo yarana uu caawin jiray hooyadii, maadaama keligii uu ahaa wiilka qoyska. Fanaan Iidle ayaa ka soo jeeda qoys danyar ah, kaas oo la dalaadhacayay qutul duruuriga qoyska. Aniga waxba maan baranin, waayo hooyaday ayaan caawin jiray. Waxaad wax baran kartaa markii la dabari karo nolosha, lana gadi karo buugta iyo dharka iskuulka. Hooya ayaana biilaysay, aabba waa uu xanuunsanaa, wuxuuna ku tiirsanaa jiray dowladdii hore ee Soomaaliya, ayuu yidhi Fanaan Iidle. Iidle oo ku soo barbaaray nolol adag ayaa markii ay hooyadii geeriyootay u tafaaxaytay in uu qoyskiisa ka faalo qaado noloshooda, isagoo hardanka nolosha ka bilaabay in uu aado magaalada Boosaaso. Intii uu ku jiray socdaalkiisa uu ka bilaabay magaalada Muqdisho ayaa inta uusan gaarin Boosaaso waxa uu shaqo ka bilaabay magaalada Gaalkacyo. Hooyaday markii ay dhimatay waxa aan go'aansaday inaan nolosha wax ka beddelo. Aabbo ayaa dhabarka iga dharbaaxay oo i dhahay dadkaaga Allaha ha kaaga dhigo aabba iyo hooyo. Laakiin markii aan Gaalkacyo gaadhay waxaan bilaabay shaqo inaan raadiyo, ayuu yidhi. Intuu shaqada raadinayay waxa uu maqaaxi ku taalla Gaalkacyo ka bilaabay shaqo heer hoose ah, isagoo ka noqday shaqaalaha nadaafadda, balse islamarkiiba Biibato ayuu shaqo ka helay, taasi oo uu sheegay inuu ka qaadanayay lacag yar. Fanaanka ayaa intaasi ay u sii dheerayd in la garaaci jiray haddii uu bikeeri jabo inta uu shaqada ku gudi jiro. Isagoo taasi sharaxaya ayuu yidhi: habeenkii markii aan qaadanayo lacagta ayaa jilib iyo feedha ila dhici jiray ninkii aan biibitidiisa ka shaqaynayay. Iidle oo gaadhay magaalada Boosaaso ayaa sheegay inuusan horey ka helin shaqo, balse habeenkii uu seexan jiray goobaha lagu iibiyo jaadka, kuwaas oo ku hoyin jiray markii habeenkii laga rawaxo. Waxa uu cuni jiray raashinka haraadiga ah amaba hambada laga soo reebo hodheelada cunnada lagu kariyo. Cunnadaasi ayuu u yaqiinay Tigniko. Muddo kadib waxa uu la helay maqaaxi shaaha lagu kariya, taas uu ka shaqayn jiray, lacagna uu ka heli jiray in muddo ah. Hase yeeshee wixii xilligaasi ka dambeeyey waxa uu hagaagtay nolosha oo waxa uu noqday fanaan haddana caan ka ah fanka Soomaalida. Waxa uu sheegay inuu ku shaqayn jiray rafaad iyo lacag aad u yar, balse hadda uu halkii habeen ku shaqeeyo lacag dhan $1000.
Oday Cabdulle.
Hayehe, berigana xaad ii sidaa?
Akhbaar wanaagsan.
Igu soo waal.
Waa shirkaddii Somtel.
Eebbabow soo dhowow, eemahaan fadhiiso xaase Somtel ka cusub.
Adeegga Dhammays.
Adeegga Dhammays ah, arii dhammaystir.
Adeegga Dhammays waa adeeg mobile internet oo uu isticmaalkiisu xadidnayn, yacni dhammaadba lahayn.
Hahadool ma tiraahido hayehe.
Waa maalinle iyo bille.
Ii wad sheekada.
Xirmada maalinlaha ah waa ku shuba $1 oo isticmaal 2 maalin, internetkuna hadal wicitaanka gudaha oo aan xadid lahayn.
Ma tiraahido, ii wad sheekada.
Xirmada billaha ah waa ku shuba $20 oo isticmaal internet iyo wicitaanka gudaha oo aan xadid lahayn bishaas oo dhan.
Ar eeboobow ma hubtaahe.
U laaban maysid.
Ii wad sheekada.
Adeegga Dhammays waa isticmaal internet oo aan xadidnayn, adigu una hays xayirin.
Ar ii wad sheekada.
Adeegga internet ee Dhammays waa dhegta afka iyo farahu yiisun ku daalin.
Oo la hubaa.
Haahey, Somtel waa shirkadii isgaarsiineed ee ugu horreysay ee dalkeenna keenta adeeg unlimited ah oo ka kooban data iyo voice ama cod, weliba qiimo jaban.
Hah, jecliyaa Somtel.
Ii wad sheekada.
Shibdhe, adeegga Dhammaysaan la dhacee.
Ii wad sheekada.
Aryaa wixii dhiman dhammaysaan ku dhammaysahaynaa.
Ogsoonow, adeegga Dhammays waxaad uga shuban kartaa eDahab, garaac *101* nambarka xidig lacagta 4 gees, ama uga shubo airtime-ka *444 xidig lacagta 4 gees.
Dhammays.
Yaysugu dhantaho faraxsan.